Waxaan ku riyooday, yuri, anigoo jannada albaabkeedii taagan. Markii jannada albaabkeeda aan soo istaagay, labadii nib ayaa i ag taagan. Fakharaja khaarijun min aljanna, jannada ayaa malag ka soo baxay. Faadina liladii tuwufiya alaakhira minhuma, midkii dambe ee sanadka ka dambeeyey, ninkii shahiiday ee sanadka ka dambeeyey ayaa uu u idmay jannada inuu galo. Marka wuu galay. Uma kadib haddana adina liladii istushhid, markii dambe wuxuu u idmay, uu fasaxay jannada inuu galo kii shahiiday. Nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Maxaad la yaabaysaan? Maxaad la yaabaysaan? Ii sheega." Faqaaluu, waxay dhaheen: "Hada kaana ashadda arajulayni ijtihaadan, kan ayaa dadaal badnaa. Uma istushhidadan, wuu shahiiday, asagoo ka dadaal badnaa haddana wuu shahiiday. Uma dakhala hada alaakhiru qablahu aljanna, kii dambe ayaa jannadii asaga kaga hormaray, kii shahiiday ayaa la dibdhigay. Taasaan la yaabannahay." بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، xalqadan waxaan ugu magac darnay aan cinwaan ugu dhignay xadiidkii nabiga sala Allahu alay wasalam uu yidhi: "Khayru nnaasi man taala cumuruhu wa xasuna camaluh." Dadka waxaa ugu khayr badan qofkii cimrigiisa dheeraaday, camalkiisa wanaagsanaaday. Marka laba xadiis cajiib ah ayaan jeclahay nafsadeeda iyo walaalahigaba inaan ku baraarujiyo. Xadiidka hore Ibnu Maajah ayaa uu soo wariyey bisanadin saxiix min xadiisi Talxata bni Cubaydillaah radia Allahu canh. Yaa wuxuu yidhi: ana rajulayni min Baliyin qadima calaa rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. Laba nin oo ka mid ah qolada la yidhaahdo Baliy, oo ay ka mid ahaayeen Qudaaca, ayaa nabiga ay u imaadeen. Fa aslama, way soo islaameen. Wa kaana islaamuhumaa jamiican, hal marayna isla soo islaameen. Fa kaana axaduhumaa ashadda ijtihaadan min alaakhar, labadaas mid ka mid ah wuu ka dadaal badnaa midka kale, wuu ka dadaal badnaa. Marka fagaza almujtahidu minhumaa, kii dadaalka badnaa ayaa dagaal uu galay, jihaad uu galay. Fastushhida, jihaadkaasuu ku shahiiday, uu ku dhintay, jihaadkii ku shahiiday, lagu dilay. Uma makatha alaakharu bacdahu, midkii dambe yaa wuxuu ka dambeeyey, maxaa la yirahda, ninkaa marka uu dhintay kadib sanatan, sanad ayuu ka dambeeyey. Wuu joogay, sanad dhan ayuu joogay, uu ka dambeeyey. Uma tuwfiya, waa la obseesna, wuu dhintay kii dambe. Qaala Talxatu bnu Cubaydillah, wuxuu yidhi: "Ra'aytu fi lmanaam bayna ana cinda baabi aljanna idaa ana bihima." Allahu akbar. Waxaan ku riyooday, yuri, anigoo jannada albaabkeedii taagan. Markii jannada albaabkeeda aan soo istaagay, labadii nib ayaa i ag taagan. Fakharaja khaarijun min aljanna, jannada ayaa malag ka soo baxay. Faadina liladii tuwufiya alaakhira minhuma, midkii dambe ee sanadka ka dambeeyey, ninkii shahiiday ee sanadka ka dambeeyey ayaa uu u idmay jannada inuu galo. Marka wuu galay. Uma kadib haddana adina liladii istushhid, markii dambe wuxuu u idmay, uu fasaxay jannada inuu galo kii shahiiday. Uma rajaca ilaya, aniguu iisoo laabtay, yuri. Markaasaa wuxuu yidhi: "Innaka lam ya'ni laka bacd, weli adiga xilligaaga lama gaarin, xilligaa jannada geli lahayd lama gaarin, cumrigaa ku harsan." Markaas Talxa wuu la yaabay. Fa asbaxa yuxadisu bihi annaas, wuxuu bilahay dadkiina ugu sheekeeyo. Facajibuu lidalik, way la yaabeen. Ninkii shahiiday ayaa la dambeysiyey, kii sanad oo sanad ka dambeeyey ayaa la hormariyey, shahiidkii aaba la dibdhigay jannada gelitaankeedii. Fabalaga dalika rasuula Allah sala Allahu calayhi wasalam, arrintii ayaa waxay gaartay nabiga. Faxadathuuhu alxadiid, sheekadii u sheegeen, riyadii yaa loo sheegay. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam: "Min ayi dalika tacjabuun?" Nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Maxaad la yaabaysaan? Maxaad la yaabaysaan? Ii sheega." Faqaaluu, waxay dhaheen: "Hada kaana ashadda arajulayni ijtihaadan, kan ayaa dadaal badnaa. Uma istushhidadan, wuu shahiiday, asagoo ka dadaal badnaa haddana wuu shahiiday. Uma dakhala hada alaakhiru qablahu aljanna, kii dambe ayaa jannadii asaga kaga hormaray, kii shahiiday ayaa la dibdhigay. Taasaan la yaabannahay, cajiib." Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: "Alaysa qad makatha bacdahu sanatan? Sanad dhan miyuusan ka dambaynin?" Qaaluu: "Balaa yaa rasuula Allah." Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: "Alaysa qad adraka Ramadaana fasaam? Ramadaan miyuusan haleelinoo oo haddana uusan soomin?"
Balaa yaa rasuula Allah. Kada nabi sal slam wuxuu yidhi wasallaa kada wa kada min sajdatin fi sana, intaasoo salaad miyuusan tukan? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Haddii salaadaha shantaa ka soo qaadno, waa sanadkii marka waxay noqonaysaa 1800 salaadood yaa bacdigiisa uu tukan, haddii oo aanan ku darin sunnooyinkii iyo salaatuleilkii haddaan lagu darin, 1800 salaadood ayuu ka dambeeyey oo bacdigiisa uu tukaday. Marka intaasoo dhan oo wanaag akhira miyuusan samaynin? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaal famaa baynahumaa abcadu mima bayna alsamaa'i waalard. Farqiga u dhexeeyo wuu ka fog yahay samadii dhulka sida u kala fog yihiin, wuu kasii fog yahay. Allahu akbar. Marka cimriga oo dheeraado waa khayr, oo camalkana wanaagsanaado. Xadiiskan waxaa ka cajiiba xadiiskan kale. Abu Daawuud ayaa xadiiskan uu soo wariyey radia Allahu canhu min xadiisi Cubayd bni Khalidin Asulami radia Allahu canhu qaal: aakha annabiyu sala Allahu calayhi wasalama bayna rajulayn. Nabiga ayaa wuxuu walaaliyey laba nin. Faqutila axaduhumaa, midkoodii waa la dilay oo dagaal ku shahiiday. Uma maata alaakhar, midkii dambe ayaa uu dhintay, bacdahu bijumucatin aw naxwiha, jimco ayuu ka dambeeyey, waa usbuuc ama waa usbuuc wax ku dhow, 10 maalmood ama 8 maalmood, usbuuc ayaa uu ka dambeeyey. Usbuuc kadib ayaa uu dhintay. Midna wuu shahiiday, midna wuu dhintay. Marka saxaabiga wuxuu yidhi: fasallaynaa calayhi, salaatuljanaazaan ku tukanay. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: maa qultum? Nabiga wuxuu nagu yidhi: maxaad dhahdeen? Qulnaa, waxaan ku dhahnay: dacawnaa lahu, waan u ducaynay, bilmakfira, dambi dhaaf waan ugu ducaynay. Wa qulnaa, waxaan dhahnay: allaahumma akfir lahu wa alxiqhu bisaaxibihi. Ilaahayow, u dembi dhaaf addoonkan, saaxiibkiisa ka horeeyay ee shahiidayna haleeshii, isku meel ka dhig. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam: faayna salaatuhu bacda salaatih? Markaad leedihiin ninkan maxaa la yirahdaa, hal meel oo maxaa la yirahdaa haleeshiyo, isku meel ka dhig, aawa salaadii oo markii uu dhintay kadib salaadihii uu tukaday aawe? Wa sawmuhu bacda sawmi, aaw soonkii ninkan uu la yimid aawe? Riwaayad kale waxay leedahay: wa camaluhu bacda camalih, 7da maalmood, usbuucan ama wax ku dhow, camalkii wanaagsana uu sameeyey aaway? Sideed u dhihi kartaan oo isku meel ka dhig? Faqaala sala Allahu calayhi wasalam: ina baynahumaa kama bayna alsamaa'i waalard. Allahu akbar. Farqigu u dhexeeya waa sida samada iyo dhulka farqigu u dhexeeya oo kale ayaa u dhexeeya, waa usbuuc keliya. Marka walaalayaal, cimriga waa nicma Ilahi una siiyey. Marka waxaa loo baahan yahay waqtigaaga inaad ka faa'iidaysatid. Waalwaqtu anfasu maa cuniita bixifdihi wa araahu ashala maa calayka yadiic. اللهم اجعلنا من المستفيدين من أوقاتهم يا رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.